Ku nooshahay?
Magaaladana saas iska ah.
Marka keligay guriga degan, hooyo aab ma joogaan.
Waa saas xaaji, magaaladanaaba sidaas iska eg. Maado hooyo, maxaa madluunka la tag?
Maanta waa maalinkii aabba uu qabsaday.
Haye.
Talo waa igu cakiran tahay, waxaa suubiya ma garanayo.
Waxaas hooyo waa fudaad, fudaad waay. Adaa culays ka dhigaa maane, waa fududa. Anina maalin kasta adii aabaha sida taraafikada laamiga mina dhex istaagsanaanaya, ma fahantay? Ya go-aanka aduu ku jiraa. Haddaa laguma dhihin xitaa naaga kugu daraa mulk keensaa lagugu yiri. Naag meel ma kuu joogtaa oo guur diyaar ama keensan kartaa? Maya, ma tahay aabaha ku kan guriga murtaas si maanta loo kala bixiyo adaa lagu sugayaa. Aabahan hadduu imaado waa ogtaa maano kabeeno saas u gadina. War haddaa maanta dhahno waxa moodno asaa noo keenayo. Hadda waa kush haddaa mida isku hubtid hooyo ay jirto, keensaa lagugu daray.
Hooyo, way jirtaa laakiin.
Laakiin guur ma rabto miya?
Inay rabto ma ogi weli, xataa waxa uma sheegin. Hadda kadib waa inaa cararo rabaa.
Hooyo, maxaa shalaab lagu sheegay? Maxaa kaa qaldan hooyo?
Arrin aad igu culus ayay tahay, wax lagu degdegi kara maaha arrinkan.
Haye.
Taleefonna qof wax looga malaadhayn kara inaa u tagaa rabaa.
Haye, ana hooyo hal talaa ku siinaya.
Haya.
Taladaa ku siinaya waxay tahay, horta qof bini aadana hadda haddaa dhahdo horaa kaa guursana, horta haye guurka kama imaanayo. Aabbahaana xujuuna dhex dhigay, ma fahanta? Si aa aabbahan uga badbaadno, gabadhana jaanis aa anagana u helna, iidan u hesho, ani waxaa tala ahaan kugu siin lahaa inaad gabadha keentid oo na bartid si aabbaha culeyskiisa kaaga tago. Aab gabadha waatan, gabadha saaxiibaana saan waa ilaan guurka maalintii gabadha la keeno hore liskama guursado, soo moogid?
Saas miya?
Gabadha in reerkeeda in loo tago waa hooy macaan. Waxba isjideen in aabbaha hadda hadday gabadh u keento tabaabushaysto, adduunya wax isku aadisto, odayaal isku aadisto, gabadha reerkeeda loo tago, la wargeliyo, shaqo dheer waa, ma fahanta? Ade hore ma ka dhacayso. Gabadha noo keen aaba, gabadha waatan hadha, gabadhana wataa dheh, isbarta dheh. Ayadan waxaan ku dhahday reerkeeda kusoo bar, ilaa hore ma lagaaga daraa, ma wada gabar dadkeeda la socon, ma fahanta? Ha isjideen. Markaas kadib oo baxdiin u sheeg in aad guur rabtid, maceeba.
Hooyo, hooyo, waa mahadsan tahay. Fikrad fiicana ii keentay.
Culayskan waa naga digaa. Marka orod.
Aabbaha intuusan imaanin ya kaan gabadha aabbahay hooyada kusoo baraa la guur iyo waxaas dhan xitaa uu sheegay. Haddaa guur kula dadegto waa inay sheegtaa laga yaabo, ma fahamta? Marka isdeji, aabbaha intuusan imaan waaba qabaa. Waa imaati, waa imaati aabbaha, mataqaanad adugu hooyo macaan.
Wiil iyo hooyadiisa oo sheekeysanayo seetii.
Fiican xaaji, ramuudka bal xagga kasoo bix, intaas kasoo dhig bal.
Waa intaas oo aan jabiyaa, waxaa naga dami horta.
Waxaa noomaba adigu hadda hanooshida, anagu meeshaana TV kala noo daarnaaye.
Ii waran foodeer, maanta waa maalintii ballanteeni ahayd.
Diyaar.
Haya.
Waa keensan annaga gabadheeni waa soo socotaa.
Alxamdulilah, wiilkeyga waa wiil aabo, hambalyo. Warkaysii bal hooyadaa warkay sheegaysa xaa ka jira?
Hooy caadi iska dhigatay. Xaaji, diyaar waa anaga gabadheeni. Waxaa waaye hadda waa kaa guuleysana, gabdhaha wadatay la laabo.
Maasha Allah.
Waa kaas.
Hambaliyo wiilkeygii, waan kuu ogaa raganimada anaad iga keentay. Aawa dee gabartii ma arkee, xagee joogtaa gabadhii aawa?
Hadda xaaji, gabadha inay isu soo diyaarido warka waa loo sheegay ee imaado soo maahan?
Haa dee, laakiin gabadhu waa in aabba baraa.
Waa la doonaya. Ha, waa la doonaa gabadha, way imaanaysaa.
Haye.
Hadda keenaya.
Ha.
Maasha Allah, hadda ii keen, waa ducaysantaa aabo.
Orod hooyo.
Hadda ii keen, 5 daqiiqana hala, 5 daqiiqana ha qaadan aabo, waa dahsanahay.
Maya, ma qaadanayo xaaji, maanta meel u bixi meeda gabaraa lagu soo wadaay.
Ninkaana Ninkaan anaa u ducee, ducadeedu qabaa, maasha Allah xaajiyo.
Orod hooyo macaan, orod. Goormaad u duceeday markuu hadda ku yiri gabaraa keensada oo duco maada sheegi jirin?
Xaajiyo, waxaad ogaataa geed walba decaankiisoo dhalaa xaajiyo.
Haye.
Wiilkeyga raganimada anu horaan uga ogaa.
Ugu ogeed adaa aragnimadii aad kasoo riixday.
Maasha Allah, laakiin waxaasoo dhan madaxaagaa lagu helay xaajiyo.
Xaajiyo, Hee, oo intaasoo dhan maanta si faraxsantahay ma gabadha lasoo wadaa?
Haddaan lasoo shir ku dhihi lahayn. Maasha Allah xaaji.
Hadda marka gabadha lagu soo wadaa.
Haye.
Adaana wiilkaada guurka ku qasbay.
Haye.
Asoona guur u soconin.
Haye.
Hadda waa ogta guurkuna ma sahlana.
Waa sax.
Waxaa lagaa rabaa hadda inaad xoolo badan iyo adduunyo badan la imaatid.
Maasha Allah.
Gabdhaha sanadadan ma aragta kuwii hore ma ahan xaajiyo, waxaa wax yarkaa ma aragta waalidka sii jira ma jirto, gabar kasta tartan ay ku jirtaa.
Xaajiyoy. Maasha
Marka adaa balaayadan fafaqfaqdee, adaa lagaa rabaa inaad damisid.
Xaajiyo. Adaa warka ku sitee, horta adduunyada guur waxaan ahayn faa'iido male.
Waa sax.
Marka waxaa la rabaa ilmaha in lagu ababiyo guurka.
Waa saas.
Looga sheekeeyo guurka. Aabo, soo dhawaa, fiican see tahay? Alxamdulilah.
Hooy macaan, haye.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Maasha Allah, maanta waxaan nahay dee famil farxadaysan.
Sax.
Aabo, farxadda naga badbadat. Wiilkii walaalka ahaa mar dhow inuu guursadaan rabnaa.
Maasha Allah.
Inan buu la yimid.
Sax.
Dee hooyana way ka warqabtaa. Aduna dee waxaan rajeynaya inaad xogta.
Anaga ogna saak inaa guriga hagaajinayno.
Maasha Allah, saas baa lagaa rabaa aabo. Dee adiguna waxaa la rabaa inaad fadhiga ka kacdid. Aabo, fadhi ma yaalo.
Sax.
Gabar waqtigeedu waa waqti kooban. Gabadhu waa un intay cadada tirsanayso unbaa waqti.
Sax.
Waxaa la rabaa dee Ilaahay inuu
Hadda ha iga wadan xaaji gabadha, wax i caawiyo ma haystee.
May, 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 xaaji.
Hadda wax u dhow ha iga wadan, hadda ma hadda iga waday gabadha ha iga wadan hadda.
Xaajiyo.
Guur iyo waxbuu hadda aabaha sheeg sheegaya. May xaaji, weli waa weli weli weli.
May, hore waxaa loo yiri wiil waa hooyadii, gabarna waa aabaheed.
Haye. Wiil hadda hooyada anaa wiilkayga ii dhaafi lahaade xaaji, anintaas kaama yeelaa hooy macaan.
Gabadha May, may.
Haddadaan inay soo dhawaadaan laga yaabaaye. Waxaabaa waxa la cabo iyo wax keenkeen bal ma fahanti inta tan Ilhaan waana dhimanta xaaji.
Maad maxay u sheegaysa markaa soo bixaysa?
Seerukh, arrinaan jirtaa kugu imaaday. Marnaba ma rabin inaa kadis kugu imaada aniga.
Haye. Waa isoo sheegi, waa isoo wici laheede.
Dhibaa jira, Seerukh.
Maxaa waa?
Seerukh.
Ma maxay usoo wicaysa markaa ii soo wici weysa markaa soo bixaysa?
Adigu war ma hadalkaas maa kusoo celcelinaya maanta oo dhan walaalay? Dhibaa ay haystaa ku dhahay, ifahan.
Maxaa dhibaa jira?
Seerukh, faamilkaygaasi deg dega rabaa inay ku arkaan.
Haye.
Aabbahiyaa rabaa dadkayga inaan kusoo baro.
Maxaa rabaa arrinaa maanta ku sheego.
Maanta maalin arrin laga gaara maaha. Nabad horta reerka aan kusoo barayo waa lii xujeeyey.
Soo barta ma wuxuu leeyahay.
Hee.
Aan maanta waryare hayso.
Haye.
Maanta ciddii waxaan ka hortagaa ma laha.
Sax.
Mar maxaa kale eh?
Seeru horta maal adduun waaye, ma fahanti? Qof kastaana hadda samayn karo oo yeelan karo. Qofba maalin uu leeyahay. Ani maal ma kaa rabi, waa ogtahay anina si xad dhaafa kuu jeclahay, Seeruq. Waxaasna wax la isku shideeya maaha. Anaa garabkaaga taagan, anaa hiil iyo hoo kuula taagan. Ani si xad dhaafan kuu jeclaaday. Wax kasta oo dhacaan aniga marnaba lagama yaabo in adiga kaa daldoorsado. Ciddeedu maadaama igu xujaysay gabadhaa jeceshahay la imow, waxaa kadiskan kugu imaaday arrinkaasaa jirto. Marka waa ku barya, soo bax, i raac.
Daraad maanta ku labistay malaystay.
Dhib malay, kuwan xataa igu soo raac. Keliya reerkayga le aan tuso inaa qofaa jeclahay uu jiro. Waa ku baryaa, ha i ceebeynin. Aniga saa kuu jeclahay inaa ii jecesha adigaba waa ogahay. Haddaa adiga reer tabreer tahay, haddaada maal lahaynba, waxaas ciddeena ma fiirinayaan. Muhiimadda waxaa waaye aniga inaa adiga i jecesha, anna aa ku jeclahay. Maal waxba ha ka walwalin, ciddeyda maal leh. Waa ku baryaa, nabad please, maanta aan kugu badbaado.
Haye.
Soo bax please.
Tamahad hadda bilowday aan gabagabeyn anna waa kuu sheegay.
Taas waa gabagabo.
Boorsadaada kuu buuxdo.
Xaajiyo.
Bacyaashaada kuu xirxirnaadaan.
Xaajiyo, xaajiyo, ma habboona dee inaan ilmaha hortooda. Hadda waa ogtahay.
Haa, maya. Maya, taas kama hadlaaye. Waxaa ka hadlaya inanta la keeni doono reerkeeda, waxaa wala tagi lahayd iyo
Hadda ma soo
May, waxaas ha ka welwelin.
Haa.
Intaasoo sana waxaan u shaqeynayna waa ilmaheena farxadeeda.
Waa saas.
Marka gabadheydii guuran kuula dardaarmay, hooyo shaqaale heli, familaa buuxa, gabadheydii fadhiga ka kaca. Igaarkaaga.
Aabba waa ka kaca, laakiin hadda ma anmo.
May, aab warkii.
Hadda ma hadlay, hadda guursanayo.
Haye.
Weli.
Haye dhahoy, aabbaha lagu soo jeedin hadduu mid kale baab ka soo gelinayo. Haye xaaji, waa guursee.
Haye.
Saas saas.
Haye aabo, ducadeeda qabta aabo. Aabo nin hore iga keen.
Marka saas waa, ma fahamta? Maanta waxaa waaye martiqaadka adduunka. Hooy maad, maxaa dhacay?
Aabo gabadhii.
Soo dhawaa hore macaan, soo dhawaa hore macaan. Hooy, bal abaabka noo soo xir. Hooy macaan. Soo fadhiista, bismillah. Hooy macaan, seeta? Fadhiiso hooy, fadhiiso, fadhiiso hooy macaan. Ismarteenayaa hooy, guri gurigaaga waaye. Haya xaaji, gabadha waa imaatay, waa kanaa.
Haye wiilkaygii, ii waranaa buseeta.
Waa fiicanahay aabo.
Gabadhaa doonto gabadhaan miya?
Hooy, gabadhana barnaska bar, maxaa kugu dhaca hooy macaan? Maxaa kugu dhaca hooy mahad? Hadal, aabbaha la hadal. Soo gabadhi ma aad u keenin? Soo asu kuguma dhihin?
Haye.
Gabadhana nabar gabadha.
Waa tanaa gabadha, Sayruuqaa la dhahaa.
Sayruuq, maasha Allah hooy.
Sayruuq. Hooyadii waa tanaa, iska bara.
Sito hooy.
Fiican hooy macaan, barasho wanaagsan, soo dhawaaw.
Hawshana badan.
Gabadhan waa walaashiis, Ilhaana la yiraahdaa. Hadda oday gurigana waa kaas, ma fahamti?
Sito aba.
Aa, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, iska fiicanahay.
Magacaa adeer?
Adeer Zeero qali dhahaa.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Waa magacaagii adiga waa la lis lakiin hele adeer. Haye, aabbo aabe iyo hooyo iyo?
Hooyo aaba ma joogaan, inta keligaa in joogo.
Keligaa joogtaa?
Haa.
Aa, yaa la nooshahay?
Keligaa qolku noolahay.
Keligaa qol ku nooshahay?
Haa.
Magaaladana saas iska ah.
Marka keligay guriga degan. Hooyo aaba ma joogaan.
Waa saas xaaji, magaaladanaaba sidaas iska eg xaaji, waa saas, magaalkanaaba sidaas iska eg, ma fahantay? Oo waxaaba dhalintii waxay u badan yihiin iskaabulo, gabdho oo waxbarasho usoo baxay, kuwo buufis usoo baxay. Magaalkii waxaa waaye qofba guri oo iska degan yahay, noloshiyaaba hadda sidaas iska noqotayba. Marka maasha Allah, awr macan, adina Ilaaha kugu waxaa waaye amaansado. Beledkan beled iska shartiisa wato waa, ma fahantay? Waxaa waaye Ilaahay shartiisa ku mootiyo.
Waa hadal hadal ka dambeeye xaajiyo, waana kulan kulan ka dambeyn doona kan, insha Allah gabarteyda.
Kii ka dambeeyana waa arooskii iyo
May, insha Allah waa sheekeysanaynaa.
Haye.
Ha, sheeko waa hadal meel wax laisku fahmee, waa wada hadli doonaa insha Allah. Marka gabarteydii.
Insha Allah marka qaar noqon doontaa hooy.
Oo biyo doonaan.
Haa, haye.
May.
Gabadhayda.
Aaba iska fadhiis, dadkaan dad meel dheer kasoo lugeeya maahane.
Maxaa dhacay?
Biyana ma rabaane.
Ah.
War mahadow, kaa gabadha guriga gey ee degdegna igu soo laaba, inaan wada hadalnaan rabnaa.
Barasho wanaagsan ha warayaa macaanto. Gurigaaga waaya hooy macaan. Imaa waa ismartiyaaniya. Haa. Saa isku barana waay hooy macaan guriga. Waxbaa cabsan, insha Allah khayr soo socday.
Daqiiqad kusoo laabo. Wallahi waa adduunyo adduunyaha.
Ayo hooy, Allah idin aruuriyo, Allah idin nabad yeelo.
Akbar. Wallahi adduunya waxaa la arkeen ma jiro.
Bal tartiibso.
Ya Allahu akbar, adduunyo horaa nina wuxuu u yiri niman yaab arkina yiri yaabaan arkin.
Oo maxaa qaldan?
Dhaldhayo ma ii dhinay tan oo kalena inay dhacdo. Allahu hadda waa yaa bismillaahi araxmaani araxiim wallahi.
Salaad xirashaa bilowday.
War salaad xirasho maahane, waxa meesha ka dhac maadan arkin. Ma indhahaa la eyd.
Maxaa ka dhacay? Maxaa ma su'aala ku weydiina xaaji?
Haye.
Maadaa saas u uumay?
Cud billaahi.
Horta maadaa saas u uumay?
War uumista Ilaah baa iska laho, annagoo dhan saan inoo qalqee.
Bes, bes. Waxba waxaas waa ku khaldanta sooma aada dhin gabar keenso, qof walba dooqiisa waay.
Allahu akbar.
Waa dooqiisa, asiga waa ku qanacsan wuuna keensanay. Marka xaaji, waxba waxaa iswaxeenin, nin walba dooqiisa waay, waana dooqiisa wuu la yimaadiyey, horaana kuugu sheegay boostaada waxaada ku xirxirnaato, wiilkan gabadha waa la doonaa, ada ma tiri keenso.
Moo aabo.
Allahu akbar, sidaan u joognay oon u joognay uu maanta wuxuu keenay gabaraan qaangaarin.
Xaaji, tusbaxana gacantaad ku haysaa oo waa tasbiixsanaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ilaahayne waxaa waay ummadiisa kaama nabadgelayso, isma raacdo midaas. Hal mid makuu sheega aniga ya.
Maskaxdaan yar xanaaq hadda haysta mid ka weyn ha igu keenin. Miga iyo madax adeega iyo kibirka wax ilmaha ka badiya waa adiga. Say u socdeen ee u socdeen ee u socdeenna maanta waxay taagan yihiin inay dhahaan waa guursanaynaa ilma aana qaangaarin, oo halkaas ila soo fadhiista gabar intay la ekeed aad arkaysa.
Xaaji, su-aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Ma ku weydiiyaa su-aal?
Weydii.
Wiilkaaga inuu wiil dheer noqdo oo halahaas dhirka Ilaahay maya, Ilaahay marka laga soo tago, horta inuu wiilkaaga wiil dheer noqdo oo joog la noqdo, maadaa u doore?
Maya.